Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Marka hore, bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta laba qodob oo kooban baan doonayaa inaan midba laba erey ka idhaahdo. Qodob waxaan kula dardaarmayaa beelweynta Garxajis, tolkay Garxajis baan kula dardaarmayaa. Qodob waa iga dardaaran oo tolkay Garxajis baan kula dardaarmayaa. Qodobna waa iga digniin oo Muuse Biixi ayaan ugu digayaa. Marka hore, doorashaa loo dhaqaaqay, doorasho ayaa loo dhaqaaqay. Doorashadaa loo dhaqaaqay kumay iman lootari, kumay iman bakhtiyaa nasiib, kumay iman bariyo. Doorashadaas waxay ku timi khasab bay ku timi, khasab. God kasta oo Muuse Biixi uu la geli karayay doorashadaa uu la galay. Dagaal sokeeyuu la galay, dhiig buu la galay, dhimashuu la galay, dhaawac buu la galay, barakac buu la galay. Waddo kasta oo uu ku islahaa doorashadaa ku baaji, Muuse Biixi wuu la galay. Gobollo dhan oo Somalilaana baynu ku weynay doorashadaa. Ummad dhan oo reer Somalilaana baa lagu xasuuqo, madaafiic iyo hub lagu duldhigay. Boqolaal maata iyo carruura baa doorashadaa gaasi ay galaafatay. Boqolaal carruur iyo maata ah ayay galaafatay. Kumanaan ciidamadii qaranka Somaliland ee lasoo dhisayey 30-ka sannadooda ayay galaafatay. Kumay iman si sahla, kuma iman. Muuse Biixi waddo kasta oo uu la mari karayey oo uu isku dayayey inuu ku baajiyo doorashadaas, Muuse waa sameeyey. Albaab kasta oo uu maray rag baa ka soo xidhay, rag baa ka soo xidhay, ku tabcay. Doorashada maanta uu gogasheeda dhigay ee uu qalinka ku duugay nasteex kamay ahayn, garasho iyo aqoon kamay ahayn, dalka badbaadi kamay ahayn, ummadda utur kamay ahayn. Doorashadaasi waxay ka ahayd sankoo laga tolay bay ka ahayd, sankoo laga tolay, khasab bay ku ahayd. Albaab kasta oo uu kala bixi karayey doorashadaa uu kala baxay. Dagaal sokeeye inuu ku sii fadhiyo kaga badbaado doorashadaas ayaa tallaabadii u dambaysay doonayay inuu qaado ay ahayd. Muuse Biixi ilaa iyo maanta kamuu hadhin waddo kasta oo uu ku mari karayo oo ku sii fadhiyi karayo meesha inuu qabsado kamuu hadhin. Haddaba kelmaddaydu waa kelmad dardaarana. Kelmadda waxaan kula dardaarmayaa waa tolkay Garxajis baan kula dardaarmayaa. Dardaarankaygu wuxuu yahay, doorashaynu u dhaqaaqno. Dalka doorashaa la gelinayaa baa la yidhi. Haddii wakhtigeeda la qabto oo sidaa lagu seexay ay ku socoto, diyaar garow baa laydinka bahanya. Tolkii waxaan leeyahay, gacantaa midig, gacantaa midig Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi maanta wuxuu diyaarsaday 80,000-kii ee cod ee 17-kii maalintii lagu kala baxay, sanaaduuqda lagu soo guray, xarunta komishanka la keenay, habeen quruun layna yidhi 80,000 oo cod baanu kaga badinay oo waraaqa ah. 80-kaa 80-koodii baa diyaarsan oo Taiwan iyo DP waa laga soo diyaariyey.
Qorshihiisa u dambeeyaa markuu ku guulaysan waayey inuu dagaal sokeeye ku joojiyo doorashada ku sii fadhiyo kursiga, maanta wuxuu diyaarsaday inuu boob doorashadaa ku qabsado. Boobkaasi muxuu yahay? 80-kii kun oo waraaqood, 100,000 oo waraaqood oo uu Taiwan iyo DP World ka soo diyaarsaday baa u yaalla, kuwaasuu la iman doonaa. Iska degaysa u dambeeya waa godka u dambeeya uu hadha uu degaya waa boob, waa boob weeye. Idinka haddaba kelmad baan idinku dardaarmaya, Garxajisow, kelmad baan idinkula dardaarmaya. Gacantaa midigta qorigaa ku hayso, gacantaa bidixdana kaadhkaa ku hayso. Haddii ay dhacdo Muuse inuu isku dayo boob iyo 100,000 oo cod oo waraaqa ah oo sanaadiiq lagu soo gurto, midigtaynu kaga jawaabaynaa, midigta ayaynu kaga jawaab bixinaynaa. Haddii wanaag iyo doorasho xalaala oo dalkaa iyo dadkaa inta ka hadhay Somaliland ay ku kala badbaado oo wax ku wada lahaano oo ku wada joogno la qabtana, gacantaa bidixdaynu kaga jawaabaynaa iyo kaadh iyo cod baynu ku beddelaynaa, kaadh iyo cod baynu ku beddelaynaa. Waa haddii la qabto dadka inta isbeddel doonka ah ee Somaliland intii hore tagtay inta hadhay inay kala badbaado oo wada noolaato jeceli, waa intii doorashadan ka shaqaysay, waa intii dagaalkii sokeeye Muuse Biixi doonayey ka hor timi ee badbaadisay. Haddii la qaato talada Somaliland inta hadhay waa Burciyo Hargeysiya Berbere. Haddii Burco iyo Hargeysiya Berberi inay sii wada noolaato oo halgankay soo gashay 1988 ee dalkan u soo gashay iyo dhibtay u soo martay inay ku sii wada noolaato oo wax wada lahaato oo isu tanaasusho oo dalka ku wada noolaato iyana kala badbaado, intaan hadhina badbaadiso, doorashadaasaa u noqonaysa fure. Doorashaduna ciyaar kuma iman, inuu saxeexaa kumay iman, sahal kumay iman. Haddii doorashadaas sida aynu doonayno, sida ummadda isbeddel doonka ah ee lexajecda Somaliland ka qabtaa ay doonayso ay u dhacdo, oo in nabad wax lagu wada yeesho, doorasho xalaal lagu qabto, gacantaa bidixdiinu kaga jawaabaynaa iyo kaadh baynu ku beddelaynaa. Muuse Biixi hadduu qorshaha uu wato inoola yimaado ee boobka ah ee uu ku macaashay 17-kii, ee uu 80-ka kun ee cod, 80-ka kun ee cod ee beenta ah komishanka inta lala tegay habeenkii sanaaduuqda lagu gurtay ee laga soo samaystay Imaaraadka, laynagu yidhi mar qura waanu ka helay, ee aynu innagoo u tudhaalaynayna dalka iyo dadku inaanu kala tegin aynu ugu tanaasulay, ee aynu isla war meesha ayaan lagu kala dhaqaaqin, ee tanaasulkeennii aynu iyadoo layna boobay oo 80,000 oo cod oo beena laynagaga qaatay aynu ugu tanaasulay, waar ummaddu yay kala tegin, waqtigu noloshu waa ongoing, noloshu dadku yay kala tegin, aan ugu tanaasulay. Tanaasulkeennii doqonniimuu noqday, doqonniimo, doqonniimaa loo qaato, doqonniimuu noqday. Digniintayda waxa weeye, doorashadaas ciyaar kuma iman, rag baa ka shaqeeyey. Muuse albaab kasta wuu la maray, albaab kasta oo uu kala bixi karayo, doorashadaa kaga badbaadi karayo oo dalka kusii fadhiyi karayo, dhiig buu ku farxashay. Boqolaal carruura iyo boqolaal ciyaalah iyo boqolaal geri iyo kumanaan ganacsataa hantidoodii baa lagu waayay siduu doorashadaa dagaal u geliyey. Ilaa dagaalkii Laascaanood qayb dhan oo Somaliland ka mida baynu doorashadaa ku weynay. Waxaan idin leeyahay, gacantaa waxaa ku haysanaysaan qorigiinna, gacantaana waxaa ku haysanaysaan kaadhkiinna bidix. Haddii Muuse isku dayo boob, gacantaa midigtaynu ugu jawaabaynaa oo sidii 17-kii laynoo soo samaysta waraaqo, taasaynu ugu jawaabaynaa. Waa maqlaysanina Kaahin markuu halkaa ka lahaa doorashadii waanu dhigaynaaye natiijada ma aqbalaysa. Waxaan leeyahay, ina Kaahinow, dhagahayagaasi ciraa helay waxaan ahayn maqli maayaan.
Waxaan ahayn maqli maaya. Anigu afka Waddani ku hadli maayo, ka UCIDna ku hadli maayo, afka Garxajis baan ku hadlaya. Maalintaad su'aashaana weydiinaysayna, Kaahinow, Garxajis baad la hadlaysay, Waddani lamaad hadlayn, UCIDna lamaad hadlayn. Tii baan kaaga jawaabayaa. Dhagahayagaasi waxaan ahayn nin Garxajisa baa kursiga ku fadhiistay ma maqli karaan. Idinkana waxaan idin leeyahay, Garxajisow, nooc wal oo ay tahay waynu soo tanaasuli. Dalkan cid inooga lexjecla badana ma jirto. In badanoo reer Somaliland oo lexjeclo way jirtaa, laakiin nimankaa calanacastaa ee dhiigga ku macaasha, ee dadka dhiiggooda ku macaasha, ee maalinba gobol ciidanka duldhigaayay, maanta itaalka ay leeyihiin waanu ognay. Saakana waxaa u diyaarsan 100,000 oo cod, 100,000 oo cod oo lagu soo samaystay Taiwan iyo DP World baa u diyaarsan. Qorsho kale oo harsana ma jiro. Maalinta taa laynoola yimaado, gacantaa midigtaa kaga jawaabaysa. Haddii ay dhacdo doorashada aynu doonayno ee xalaashaheeda, gacantaa bidix baa kaga jawaabaysa. Waa cod waxaynu haynaa. Idinka dardaarankaan doonaya waa intaa. Kelmad baan idinku darayaa, Garxajisoo, kelmad baan idinku darayaa. Wuxuu idhi: maalintii boodooda aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa bagan, ninkii i yidhi beerka ka ogsoon. Somaliland way sii socon doontaa, noloshana way sii socon doontaa. Ninka maanta abaal idii gala ee ninkaa aad dhisaysaan idila dhisa ee codad siiya ee kelmad idii yidhaahdeed ku garab istaaga, laabta ka ogaada meelaha idinku yaal. Nin baan idinkula dardaarmayaa, nin baan idinkula dardaarmayaa, hal nin baan idinkula dardaarmayaa. Shalay markaynu tacabka badan ugu jiray doorashada in Muuse dhulka laga dhigo ee aynu golayaasha isla dhex rafanaynay, aynu halkan ku jiray, ninkii idila tabcay, wax idinku darsaday, doorashadaa dhulka idila dhigay, dagaalka idila galay, nin ragina waa ogay, nacsa loo sheegi maayo. Ninka la idhaha Siyaasi Maxamuud Xaashi iyo ururkiisa Kaah, Garxajisoo, laabta ka ogaada. Laba cod baynu bixinaynaa, midi waa madaxweyne, midna waa urur. Waxaan idin leeyahay, ninkaa laabta ka ogaada. Haddaad noqon weydo ninka nin maalin kula dagaal gala ee kula hawlgala, abaalkiisa aad gudi weydo, abaallaa waatay, ummaddana wax lama yeelan kartid. Shalay markaynu guurtisa iskula jirray Muuse Biixiyeyna Kahin, markaynu baarlamanka iskula jirray, markaynu dagaalka adage ka soconaya doorashadaas si loo soo dhaafin lahaa baarlamanka iyo guurtida, qaybta ugu weyn ninkii ka qaatay wuxuu ahaa Kaah iyo Maxamuud Xaashi. La'aantiina may ka soo gudubteen baarlaman, kamanay soo gudubteen guurti. Ha noqonina dabayl, dabayl ha noqonina dabayl. Ninku wuxuu ku gashado wixiisaa la gashadaa. Ninka maalinta aad qaawan tahay wax ku gashadaa, waxbaa la gashadaa. Doorashada waxaynu u soo marray inaynu buurtii fuullo, waxaynu u soo marray inaynu baarlaman iyo guurti ka soo ololayno, waxaynu u soo marray 100 waddo oo guracan oo qodaxo iyo dhagxaan leh. Ciddii kaala soo saartay, Ilaahumu kelmad ku yidhaah, ilaahumu cod kuu keeno, waad laabta ka ogaata. Maxamuud Xaashi halganka doorashadaasi ku timi iyo saxeexa ina bixi qaybta ugu weyn buu ku leeyahay. Maanta, Garxajis, waxaa laydinka baahan yahay, haddaad garan weydaan qofka wax idinla yeesha, waa halka ilaa maanta reer Sheekh Isxaaq aynu keli kaga taagannahay. Alliance iyo xulufo waa muhiim. Siyaasaddu waa give and take, waa cun aan cuno, isi aan ku siiya weeye. Ninkaynu dhisayno Muuse dabadi, ninkaynu dhisayno Ciro dabadi waa ina Xaashi. Xusbiga Kaahna waxaynu ku beddelaynaa Kulmiye, Kulmiyaynu ku beddelaynaa. Xisbiga dhiigga ee ummadda iyo shacabka reer Somaliland kala qaybiyey, ee qabiilba meel dhigay, ee dadka isku hubeeyey, ee Somaliland kala bargooyey, ee dalkii qaawiyey, ee ciidankii qaawiyey, ee ummaddii qaawiyey waa Kulmiye. Kulmiye waynu beddelaynaa, gacantiinaynu ku beddelaynaa, Kaah baanaynu ku beddelaynaa. Qof kasta oo Garxajisa, inan iyo inan, waxaan leeyahay abaal buu inagu leeyahay Maxamuud Xaashi iyo Kaah. Kaah iyo Maxamuud Xaashi abaal bay inagu leeyihiin. Dagaal adag bay inala soo galeen.
Muuse Biixi doorashadaa uu ka wareegaysanaya faraadhiga kula galay way inagula dhaliyeen. Waxaan dii laabta ka ogaada, laabta ka ogaada oo meel haydinku qoraado, meel haydinku qoraado. Dadka waxaa ka dhexeeya waa halkooda, laakiin siyaasaddu waa give and take, waa give and take, waa idhis maanta, berri aan ku dhisay. Nin kasta oo maanta ina dhisa oo Cabdiraxmaan Ciro inala dhisa oo halkaa inala saara oo irbadub inoo geliyaa, waa inaad buug iyo qalin haystaa oo ku qoraada. Jawaabtiisa waad beri bixisaa. Cid kastoo inagula tacabta doorashadaa aynu u dareeray, qaar baan maqlayeene na baryo huuna na dhaha. Horta anigina Cali Bilaa la yidhahdaa, Ilaahay afka wax lagu baryo ima barin, laakiin ninka raggi siduu wax ii siiyo baan u siinaya. Ninka raggi siduu wax ii siiyo, annagu markaannu cod bixinayno huuna na dhaha iyo na barya midna ma nidhaahno. Qofkaannu wax siinayno gobonnimaannu ku siinaa. Qofkii gobonnimo noogu codeeya ee nagu siiyana berri baannu ugu haynaynaa abaalo. Tani way soconaysaayo, codka waa la kala beddeshaa. Maanta ninkaa dhisa, maanta ninka dhisa beraan dhisaya. Nin kasta oo reer Sheekh Saxaaqa, reerku doona ahaadee, oo maanta idhisa beraan dhisaya. Waxaa la bowda rag maalme baqaawan ta waynu ka gudbaynaa. Laakiin dardaarankayga Garxajis waxa weeye, war ina Biixi iyo Calan Casto 30 sannadood bay inala meeraysanayeen. Dhib kastaynu u soo marray halkaa maanta aynu soo gaadhnay. Doorashadaa waxay dagaal ka galeen iyo inay dalkii qayb dhan u dumiyeen iyo inay boqolaal kun oo carruura maataa u laayeen iyo in kumanaan 3000 oo ciidankii qaranka ah loo waayey, in 400 oo ciidankii qarankii maxaabiisiin, in boqolaal meydkoodii haadkii haraawuu cunay. Waxa uga kow ahayd waxay ahayd doorashadaasay ahayd in laga cararo oo laga gabado. Horta sheergareeya, ma gacmaha layda hayaa? Sheergareeya oo hadalkan gaadhsiiya meel fog, goob kasta oo aad joogtaanna isgaadhsiiya, sheergareeya. Waxaan idin leeyahay, kelmaddayda dardaarankee u dambaysaa waxa weeye ee aan u soo qabsaday: ha ambanina Garxajisow, ha ambanina, ha ambanina. Anigu ciddaan la hadlayaa waa Garxajis. Garxajisow, ha ambanina. Ciddaa wax wada leediin iyo cidda kuu hiilaysayna garo. Halka lagaaga soo socdo iyo waxa lagula damacsanyana ogow. Midig iyo bidixba diyaarka ahaada, midig iyo bidix labadaba diyaarka ahaada. Raggaynus haynaa waa raggu, waa raggii, goobtuna waa goobtii. Raggu waa raggii shalay dagaalka madaniga ah iskaga qaaday Laascaanood. Raggu waa raggii 94-kii dalka ka talinaya. Goobtuna waa goobtii. Waxaynu isku haynaanaa waxay hooyadood leedahay, waxay iyagu leeyihin maha, waa waxaynu wada leenay, waxaynu wada leenay weeye. 14 sannadood ayaan tolkay Habar Awal madaxweynedahaya, waa 15 sannadood. Habar Jeclan toddobaan madaxweynaha. Wax iga hor istaagi karaa maanta ma jiro. Qof reer Shiikh Isxaaqa oo maanta ka dambayn kara Muuse dabadii madaxweyne noqon karaan Garxajis haydi ma jiro. Waa waqti lumis. Ama waa Somaliland ama waa Garxajis madaxweyne noqdo, labada waxba kama dhexeeya. Hadal waxaan ku soo ururinayaa, ina Biixi iyo tiimkiisu way diyaar garoobeen, boob doorashay u diyaar garoobeen, boob doorasho ayay u diyaar garoobeen. DP World iyo Taiwan baana waraaqaha lagu soo daabici doonaa. Waa laydila iman doonaa. 100,000 oo cod oo beena oo waraaqa ah baa laydinku iman doonaa. Tripkii horena Kulmiye waraaqa u codeeyo, dad uma codayn. Tripkanna waxay isku dayaan in waraaqa u codeeyaan. Kelmadayda dardaarankan maxaa idaan ku celiyey? Gacantaa maxaa ku haynaysaan? Waa qorigaaga. Gacantaa aad ku haysaa kaadhkaaga. Haddii baashaa boob lala yimaado, taasaa kaga jawaabaysaa. Haddii wanaag iyo doorasho xaqa la qabtan, taasaynu ku guulaysanayna. Tolka aynu tolka nahay, dadka aynu tolka nahay ee Somaliland ku wada noolayna, cidu doona qabiilku doona ahaadee, ninkii wax ku gashadana meel ku qoro, ninkii ku dhibana meel ku qoro, waa la noolaanaya. Dardaarankayga labaad muxuu yihi? Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Kaah.
Garxajisow, garab hiil iyo garab hiil oo siyaasadeed baynu ka helnay, waxbaynu wada leenay. Hiilkaa hiilkiisaa looga baxaya. Ninka halkaa inay soo gaadho doorashadaa qaybta weyn buu ka ahaa, Kaah baa ka ahaa, Inaxaashi baa ka ahaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, codkiinna urur waa Kaah, Kulmiyaynu ku bedelayna. Taa ha la ogaado, taasaan idinku ogahay. Ninka abaal idii galaa laabta ku haysta, halkaa ku qorta, halkaasaa ku haysanaysa. Intaa waxaan kaga baxayaa doorashada. Qurbajoog iyo gudajoog waxaan leeyahay, Garxajisow, diyaar noqdo, diyaar noqdo, doorashadaa diyaaru noqda. Sanduuqaa maanta dhulka la dhigo diyaaru noqda, codkiisa diyaaru noqda, kaadharkiina soo dhawaysta, kaadharkiina soo dhawaysta, qorigiinna iyo rasaastiinana soo dhawaysta, labadaba soo dhawaysta, labada dhinaca idii kala yaallaan. Haddii wanaaggiiyo wax wada lahaanshiyaha iyo codka iyo doorashada lagu kala bixi waayo, laysku kibro oo sii doorashada hore rasaas iyo ciidan laynoola soo baxo, nin waliba qorigaagaa kaagu yaalla. Haddii wanaag iyo cod iyo xalaal iyo daacadnimo lagu kala baxana, diyaar baynuuna. Tanaasul dambe oo meel inoo yaallana ma jiro. Dhegaheennaasi waxay maqlaan waa maxay? Idinkaa sheegi doona. Dhegaheennaas waxay doonayaan maqlaan. Dhegaheennaasi waxaan ahayn Ciraa kursigaa fuulay ma maqli karo. Garxajis baa yimi waxaan ahayn ma maqli karo. Intaasaan idin leeyahay. Kelmad digniina baan odhanayaa Muuse Bixi. Muuse Bixiyow, inaad hablaha reer Sheekh Isxaaq ee fanaaniinta ah qaarna aad xadhig ku buubto oo xidhoo xabsi ku haysato, qaarna aad fataalinimada u sharciyayso oo aqal loogu furto, oo waxaan la qaadan karayn. Laba habloodoo fanaaniin oo ilmaadeer ah inaad midna tidhaahdo Hargeysa fataalnimadii baan sharci u sharciyanaya, liisan u siinaya, oo halkaasay habeen walba 200 oo inan iyo 200 oo hablood isugu keenaysaa oo xadhig iyo tubashada uga garaacaysaa, midna iyadoo bacadlaheedii ay ku iibinaysay duruucdaan ku qaadayaa, weeraroo qabanaya oo xidhaya, waa labaan islahayn. Laakiin waataan kugu ogaayo, waa ciqdadii, waa cuqdadii iyo ciladii raabtigaa ku haysa wey. Halkaa waxaa kula maraysa. War Muuse, waxaan ku leeyahay, rag baa la iska celiyaa, rag baa la iska celiyaa, rag baa la xidhaa, rag baa la dilaa, rag baa lala dagaalamaa. War dumarkan Garxajisee maalinna aad 23-ka isku xidhanayso eed Gabiilay la tegayso, maalinna kuwii buugga lagu qoray caayay aad wasiirada ka dhiganayso, maalinna aad inanta yaree showga ka qabatay Hargeysa ee ka dhex heesaysa aad inamada afduubaya u soo dirayso, warkadaa baan ku leenahay. Oo rag baa is haysaane, haddaad Garxajis daydayayso, Hargeysa waa jooga. Rag iska celi, rag xidho, rag halkaa doonto gee. War dumarka kaadha, doqon baa dumar dagaalkiisa lagu ogyahay. Fulay baa tahay baan ku odhanaya. Hablaha ilmaadeerka ah ee wada fanaaniinta hadday wada tumanayeenna wada tumasho ku qor, hadday wada wanaagsiina wada wanaag ku qor. Laakiin inaad midna fataalnimada u sharciyayso, liisan u siiso, midna aad xabsi ku agoogto, waa xaqdi iyo xumaan iyo cillad xun oo kugu jirta wey. Intaasaan kaaga tegaya. Waxaan ku leeya, waryantaa iska soo daa. Xaqdaraad ku haysataa haddaad xidhayso, orodoo habartaa Sahra Halgan ee aad liisanka u siisay tumashada Hargeysa orodoo xidh. Xumaan hadday meelta halkaasay taallaa, Khamiis bilo isugu yimaadahay. Intaasaan ku odhanaya, intaas kasii daabaan ku leeyahay, ha ku ceeboobin. Intaasaan kaga baxayaa. Dhammaantiin waa islaamaya. Dardaarankeenuna waa maxay? Dardaarankeenu waxa weeye diyaargarooba. Qurbajoogana waxaan leeyahay diyaargarooba. Doorashadaasi xilligeeda marka la gaadho diyaar u ahaada naf iyo maal. Gudajeegana waxaan leeyahay diyaargarooba oo kaadharkiina iyo rasaastiina iyo qorigiinaba soo dhaweysta. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.